Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Nadiifo maalmahan way xanuunsan tahay. Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo, Allahna caafiyo inta xanuunsan, Allaha caafiyo inta dhimata, Allah u naxariisto, dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo. Maalmahan caajisa iska jira marka, laakiin adoo caajisan haddana waxyaabo aadan ka aamusi karin baa jira. Maalmahan dhan waxaan arkayay qalanjadan, maasha Allah, gabadhan yarta ah ee quruxda badan ee Ilaahay karaamada iyo sharafta iyo cisiga siiyey, oo kuwo qoyana muqubaysato ah yaa ee iyagu dadnimo iyo damiir iyo garasho iyo xigmad iyo caqliba yaa ka dhintay, oo maaragtay aan isku kalsoonayn, wax ay qabaan aan banaanka keeni karin, ay ku dhegan yihiin, yey ay fariiqaha haysataan arkayay. Marka arrintaasaan rabaa bal inaan wax yar oo Ilaahay iga garansiiyo aan ka dhaho walaashayna yaa aan la hadlo, muxuu ahaa, waxna aan ka dhaho walaashayna aan la hadlo. Waxaan leeyahay soo dhawaada barnaamijka, like-ta ii saara, maadaama aan aada u xanuunsanahay oo maarata xanuun wallaahi tabcaan aan hadda la hadli la ahay. Alxamdulilah ma qabo, laakiin hadda maanta waan roonahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Laakiin kolley waa xanuun aan maaragtay waxba shaqo iyo wax kale iyo midna aanan qabsan baa beryahan qabtay. Alxamdulilah, Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo. Aad baan inii salaamaya, aad baan inii salaamaya, aad baan inii ku mahad celinayaa intiina wanaagga jecel, intiina maaragtay samaha jecel, intiina dadka maaragtay wanaagsan ah ee aan ummadda ku mashquulinba. Waxaan leeyahay Allah ini xafido, Ilaahayna maaragta hayni barakeeyo oo maaragtay caafimaad iyo cimri dheer ha idin siiyo, dembigeennana Allaha dhaafo. Waxaan leeyahay marka walaalayaal soo dhawaada, idinkoo mahadsan soo dhawaada in leeyahay. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa inii salaamaya, aada iyo aad baa inii salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka like t-shirtka inoo saara, inoo gaarsiiya meelaha aynu ugu talagalay. Hadalkaygana haddaa qabqab ka dareentaan oo xoogaa warkiisu idinku socon waayo, dee waa iska caadiye, iska dhegeysta. Halkan waxaan rabaa walaashay Hodan, Hodan Online, inaan kala hadlo. Waxaan maalin dhaweyd aad anoo aada u qandhan aan daawado Hodan oo oyneysa oo leh waxaan gaaray in aan timahayga, waxaan gaaray heer aan timahaygii xiiro, heer aan ilmihii wax siisan waayo. Sidaa darteedna waxaan go-aansaday inaan maaragtay intaanan waalan ilmahaygana layga qaadan, aan waalidkay aado, hooyooyinkay u tago. Taasaana keentay asayda markaan dhigay inaan hore ka baxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabar caqli badan baa tahay horta Hodan Online, Ilaahay ku xafido. Geerina ninkii soo maray baa garanaya. Qof kastana oo ku jecel ama maaragtay, alxamdulilah, diba hooyooyinkaa kuu nool yihiin waa alxamdulilah. Laakiin ogow, qof kasta oo ku jecel ama qof kasta oo maaragtay ku garab taagnaan jiray, waa run, maalintaad agoontowdo ama aad adigii ilmahaaga isku hoos oo gacantaada kusoo dhacaan, waa lagaa cararaya, waa lagaa tegaya, waa lagaa fogaanaya. Anigaa kula hadlaya Hodaney, fikrad yar baan ku siinayaa, maadaama aad gabar yar tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sida aad sheegtana meesha aad ku cusub tahay oo muddo yar aad joogtay, Allah u naxariistay saygaagu ku keenay. Tala yar baan rabaa inaan ku siiyo. Waxaa la yiri qof gu kaa weyne il gurixeedna kaa weyn bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Inta aan kaa experiencesanahay iyo inta aan kaa weynahayba wixii aan garanayaan ku siinaya, iyo inta aynu isku problem nahay, because aniga kula hadlaya odagaygu halkan uu ku dhintay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmo badanna gacantayday kusoo dhaceen. Markii uu noolaana yaa wuxuu ahaa nin lasoo higsado sida odagaagoo kale, aada u qiimo badan. Magaaladii aan deganayna ee uu ku dhintayna laga yaqaanay, Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maraykanka anigu waaba ku dhalan gaarayba. Magaalada aan deganayn ee odagayga ku dhiman doono, hadda magaaladii odagayga ku dhinta ma degani, laakiin magaalo kalean degana. Laakiin magaalada uu ku dhimanayo magaalo caan aan ka ahayn, isaguna ka shaqaynaya, anna aan ka shaqaynayay, nala ka yaqaano, magac iyo maamuus aan ku lahayn. Isaguna wuxuuba ahaaba leaderka familigoodu, leader u ahaa bulshadana, wuxuu ahaa leader meesha uu ka shaqaynayana wuxuu ka ahaa leader. Nin sida wadaadkaaga aad ku sheegayso ehlidiinana wuu ahaa. Iska daa markuu dhintay, markuu xanuunsaday, maadaamuu odagaagu kadis buu ku dhintay, laakiin odagaygu mudduu xanuunsanaa. Wax yar oo experience ayaan ku siinayaa, Hodan Online ay hooyo. Maxay ahayd toy, markuu xanuunsaday, iska badaa isagoo dhiman dhintay, markuu xanuunsadayba waxaa la bilaabay in markaasba nala gooyo oo dadkii soo booqan jiray iyo teleefanadii soo dhici jiray iyo dadkii maaragtay soo wici jiray iyo taladii la weydiin jiray iyo qaaraankii laga qaadi jiray iyo waxaasoo dhanba ay joogsadaan oo waan noqono markaasba gadaal loo gurto. Laakiin maxaanu ku cayintay anigu magaalada? Dee magaalo nala ka yaqaan bay ahayd, magaalo aan muddo joognay bay ahayd, magaalo labadeeduba aanu magac ku lahayn oo ka shaqaynaynay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tii markii la mooday oo odagii dhintayna, ya maalintaasaa ugu dambeysay. Xataa marmar baaba lasoo wici jiray, maalintaasaa ugu dambeysay dadkii ilmaha dhalay. Marka waxaan kuu sheegayaa, maantay oo alxamdulilah ay maqaam yeesheenna waa lasoo raadiyey. Marka waxaan kuu sheegayaa horta, Hodaney, ha arkin culayska maanta ku haya, yuu saameyn kugu yeelanin, hana ku mashquulin dadka adiga saameynta kugu yeelanaya, hadallada xun oo ay kuleeyihiin, waxyaabaha ay kuleeyihiin. Anigaa kula hadlaaya, ilmo badan maadaama haystay, dee reero maaragtay dhaqaalo iyo aqoon iyo isku xiran aan ahayn. Kow markii ilmihii gacanteyda kusoo dhiceen, waxaa la yidhi, "Allah, intaasoo ilmood maba korin kartee naagtana, maadaama ay maaragtay dumaashina diiday, ilmahana ma korin karto, iyagaaba ka kala tegaya." Sidaas horta ugu weyneyd waxyaabihii ugu badnaa oo looga cararay ay ahaayeen ilmaha. Hadda markay wax noqdeenna, 24 saac baa teleefonkooda nasi iyo ilmaha nagu xiri iyo ilmaha saanyeel iyo ilmaha baa lagu haya. Marka horta waxaan kuu sheegayaa, adiga yay ku taabanin, ha ku mashquulin waxyaabaha bannaanka lagaa dhahayo, ha ku mashquulin waxyaabaha niyadda lagaaga dilayo. Ku mashquul noloshaada sidii aad kor ugu qaadi lahayd. Ku mashquul culayskan kuugu soo kordhay. Shalay haddaad keligaa ahayd, maanta keligaa ma tihid. Maanta ciyaal baad aabe u tahay, hooyo u tahay. Ku mashquul iyaga sidii aad mustaqbalkooda uga shaqayn lahayd. Mustaqbalkoodana ugama shaqayn kartid waxa dadku kuleeyahay markaad fiiriso, comment laguu soo qoray markaad ku mashquusho, hadal laguu soo sheegay markaad ku mashquusho. Qof kasta oo isku daya inuu hadal kuu keeno ama banaanka hadalkaaga keena ama comment kuu soo qora waa cadowgaaga. Taa xasuusnow. Waa inaad markaasba qofkaas noloshaada ka saar, ka block noloshaada. Talada aan ku siinayo waayo, Hodanay, haddii hadalkayga kusoo gaaro, please, haddaad garanaysaanna iigu geeya, iigu geeya. Anigu waan ku xiray, laakiin waxaa laga yaaba iyadoo inay igu xireen. So please, haddaa aragtaan iigu geeya, waxuna ka fahantee. Waxaan ku leeyahay horta, qof kasta, naag haddii ama nin ha noqdo ama naag ha noqdee, qofkii war kuu keena, war ku dhaawacayana kuu keena, hadal aadan jeclaysanna kugu dhaha, wax kastuu kuu ahaa noloshaada ka sar, xataa hadduu walaalkaa ahaa. Taasaan ku leeyahay, xataa walaalkaa hadduu yahay kula dhashay, noloshaada ka xir, ka saar inta aad ka kabanayso ama aad isagu uu kaaga soo bahanayo. Waa inaad noloshaada ka saarto, because wuxuu raadinayaa qofkaasu in meesha aad joogto aad ka hoos marto. Wuxuu raadinayaa in lagugu maadsado oo la dhaho, "War naagta ninkii ma ogiye, iyada dadnimaba ma lahaynba. War naagta ninkii baa haayey. War naagta markuu ninkii ka dhintay ilmihiina waa dayacmeen, iyadii way waalatay, sidanay noqotay, ilmaheedu waa hallaabeen, waa la qaatay." Taasaa la raadinaya. Aad baan uu kuugu faraxsanahay inaad u fekertay markaad aragtay ciriiriga aad dareemayso inaad ilmahaagii horta ka kaxayso meesha oo waalidkaa u tagto. Maxaa kuu soo haray adiga? Hadda waad soo noqotay sida aan malaynayo, ilmahaagina waxaan u malaynaya inaad kasoo tagtay. Noloshaada ku mashquul, ha ku mashquulin markaa lifeka ku jirto. Wax badan baa lifefkaaga waan daawadaa, waan kugu xirahay. Commentiyada ha ku mashquulin, waxa laguu soo qoraya ha ku mashquulin. Qofka markaa aragto, haddaa hadalkiisa sii wadwado ama aad sheegto, waaba intuu rababa 100 kaluu soo qoraya, attentionkaagi dhan buu jeedinaya. Weygii aad rabtay inaad u hadasho ama wadadii aad ku socotuu rabaa inuu kaa leexiyo. Si taas marka aanay u dhicin, waxaad samaysaa block saar. Hadduu comment kuusoo qoro, adoon u jawaabin, block ku dheji, dhag.
Commentigiisaas iyo isagaba isla block. Isagaa qaracmaya, isagaa caburaya, laakiin haddaa ka neefiso wuu nafisaya. Wuxuu isu arkayaa inuuba saameyn kugu leeyahay, wuxuu isu arkayaa inuu ku leexiyey, intaas buu isu arkayaa. Sitaas marka aanay u dhicin, waxaan kaa codsanaya, walaashay, inaadan commentiyada horta ku mashquulin. Qofkii war kuu keeno oo live kuugu yimaada oo ku dhaha "Hodan Online saanaa jirta, hebelaasaan kulahay, heblaayasaan kulahaydna", bartaa ku xir, taleefonkiisa iska block. Hadduu saaxiib kula ahaa ka saar. Hadduu walaalka ahaa waxaa tira "Walaal, go out, bes, adiga anigu halkaas aynu ku kala dhaqaaqin," because mustaqbalkaaga ayuu dhaawac ku yahay. Adiguna u istaag sidaad noloshaada wax uga bedeli lahayd. Ha ku mashquulin. Haddaad ku mashquusho waxwey hore uma soconaysid. Haddaad commentigooda ku mashquusho hore uma soconaysid. Haddaad dhahdo "Maxaa sidan la ii yiri? Maxaa kan la ii yiri?" oo markasta hadal lagu dhahay ama wax lagugu sameeyey ay kaa oohiyaan oy saamaan kugu yeeshaan, ogow maskaxdaada dhaawacaysaa, ogow qalbigaagaad dhaawacaysaa. Soomaalidu waxay tirahda "Wax wax ku siiyo waad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baa aragtaa." Anigu waa kula talinaya, wax badanna experience baan u leeyahay. Anaa soo agoon soo noqday, anaa meeshaan ku agoontoonimoobay, anigaa ilmo kuwaaga ka badan gacantayda igu soo dhicin. Adiga waxaan u malaynaa laba miya ama saddex ba hadday u badan yihin, waa dad yar, ma garatay? Anaa og bulshada markii magac kastoo aad leedahay aad xoogaa hoos u dhacdo, ma tihid qofkii aad ahayd, ma tihid qofkii qiimaha badnaa. Waxaad noqotaa qof maaragtay la raadiyo in dhulka lasii geliyo, laakiin maalintaad soo noqoto baa lagu soo raadinaya. Marka talada aan ku siinayo ugu fiican oo aad ku badbaadi karto, ma aha erey kasta oo lagu dhaho inaad ka oydo, ma aha inay saameyn kugu yeelato naag qoraalay soo qortay ama mid qurunay qoraal soo qoray ama mid warey ah waray kuu keenta. No, taas waa kaala talinaya, yay saameyn kugu yeelan. Ogow haddaa aragto qof kugu mashquulsan, waa qof kaa liita, waa qof kaa hooseeya, waa qof buuxa oo dhibaato xoog le ay haysato, si uu u sheegtana aan garanayn. Marka wuxuu rabaa wixii isaga hayay inuu kugu soo daayo. Ha ka neefin marka, hala gubto, hala qarxo, block saar. Qof haddaa aragto noloshaada wax kasoo gelaya, iska block haddaadan u adkeysan karin. Haddii kale ignore, ignore garee, ha raaraacin. Qofku haddii aad warkiisa ama qoraaladiisa arko inaad ka jawaabi weydo, isagaa forjoobaya. Mediaad ku jirtaa, wax kastaa laguu soo qoraya, waa lagu caynaya, waa laguu soo qoraalaa laguu soo qoraya. Kuwaa xataa wax aad ka hadlaysay intuu iska dhibsado soo qof u hiilinaya iska soo kaacaynaya. Don't thinking inuu maaragtay lagu ammaanayo, ha ka fekerin, ha maxay ahayto yiyay saameyn kugu yeelan. Waa inaad adkaynteeda yeelato. Media markaa ku jirto, ogow in wax walbo qof kasti ku jiro. Mid waalan baa ku jira, mid jalasaa ku jira, mid xaasidaa ku jira, mid maaragta horumar aan rabin baa ku jira, mid liito aan waxba qabsan karin baa ku jira. Waxaasoo dhan way dhibsanayaan qofka hore u socod kale. Marka Hodan Online walaashay, waxaan ku leeyahay, noloshaada haddaa rabto inaad hore u wado, jooji in aad ka sheekayso. Haddayba saameyn kugu yeelanayo odagaaga hadaladiisii iyo waxaas, stop, ha ka sheekayni, meeshaa ku xir. Haddaa aragto qof kugu soo qaada ama ku weydiiyana, ya yayan saameyn kugu yeelanin. Waxaa dhahdaa "Allaha u naxariisto, noloshayda hadda waxa weye wuu ka baxay, sida aan ilmahaygii noloshayda u dabiran lahaa baana ka talagalaya, maadaama aanan arkin hadda wax oo garow ah aanan u jeedin." Marka adigu waxaad samaysaa waa inaad noloshaada wax ka bedesho, waa inaad u istaagto sidii aad adigu hore ugu socon lahayd. Dadkan jalaska ka ahna iyagaaba haraya, way harayaan, waa muddo yar. Waxay isku dayayaan intii tabartooda intay saameyn kugu yeertaa. Markay hadal ay ku dheheen adoo oynaysa ay arkaan, waa intay rabaan. Mid baa kusoo qaadanaya. Waxaan arkaya kuwa hadaladaadii iyo adoo oynaysa iyo youtubada ka daaraya. Anigu waan haya, laakiin ma rabo inaan daaro hadalkaaga, because wax micnaha iima samaynayo murugtaadii inaan dad kaleeto aan maqlin aan sii maqashiyo. No, waa inaan tuso dadka wanaagaaga iyo sidaad u eg tahay. Daas way aan sawiradaada u adeegsanaya, inaad gabar qurux badan tahay, inaad gabar yar tahay, inaad gabar yaroo maaragtay karti badan tahay, inaad isku kalsoon tahay. Taasaa muhiim ah. Laakiin baroortaada iyo moral jabkaaga iyo adigoo liidato oo maaragtay aad maaragtay u murugaysan inaan dad la wadaago, anigu waxaan u arkaa qofkaas inuu kaa naxaynin. Kuwa kusoo qaata ee hadalladaada adoo calaacalaysa ama ooynaysa ama maaragtay dhibaato ka hadlaysa soo qaataana, ogow ma aha kuwa kaa naxaya. Iyay been kuu sheegi, ma kaa naxayaan. Qofka kaa naxaya waa qofka ku support gareeya. Qofka kaa naxaya waa qofka motivation ku siiya oo ku siiya niyad dhis ku siiya. Qofkaasaa kaa naxaya, qofkaasaa kaa naxaya. Marka Hodane, waxaan ku leeyahay aad baad aan ugu farxay inaa ilmaha horta kaxayso. Marba haddaa gaartay heer aad isla hadasho, khatar baadna ku geli lahayd.
Waxa inkastoo ay fiicnayd ilmahaaga adoo haysata inaad dadnimo la timaado, ilmahaaga korsato, dhexda xirato, qadarka Alla ku sabirto, sida aad hore ugu socon lahaydna aad samayso, ilmahaagana meel safety a ku haysato oo wax walba sad ku yihiin, aad baan u jeclaan lahaa. Tii haddaad xoogaa keeni weyday, iyadana isokay inaa ilmahaaga meel geyso, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa oon haddana ku leeyahay, ilmahaaga gacantaada ku korso, ilmahaaga gacantaada ku korso. Yay saameyn kugu yeelanin hadal lagu dhahay iyo qof lagu dhahay. Hooyadaa iyo aabbaha ilmahaaga xataa ha u dhiibin, because ilmaha waa inay ku bartaan, ilmaha waa inay wax kuu bartaan, ilmaha waa inay adduunka la qabsadaan, ilmahaaga waa inaad adiga naftaada sharaf kuuta. Laakiin haddaa ilmahaaga intaa fogeyso, adigu xataa hadda wax soo saarto, it's not good. Waxba kuuma sheegayso adigoo keligaa ah guri cidlaa inaad seexato. Ilmahaaga u istaag. Anigu waxaan ku leeyahay, ilmahaaga xataa inaad iska fogeyso maaha. Soo qabso ilmahaaga. Adoo ilmahaaga haysata aqoon yeelo, adoo ilmahaaga haysata shaqayso, adoo ilmahaaga haysata waxbaro, adoo ilmahaaga haysata ilmaha garab istaag. Taasaa magac ku yeelana. Laakiin ilmahaaga xataa haddaa fogeyso, waxa weeye still single baad noqonaysaa, waxba macnaa ma keenaysid. Mar haddii ilmahaaga kaa maqan yihiin, ilmahaagana meel kale ku koraan, adigii iyagana waa isdabeecadii ilaaweysiin, hadhowna waalidnimadaadu way yaraanaysaa. Ilmahaaguna waa agoon. Mar hadday aabahood waayeen, waa inay adiga ku waayin adoo adduunka joogta. Waxaan ku leeyahay, ilmahaagu yay ku waayin. Waa inaad ilmahaaga haysato, waa inaad u istaagto, waana inaad iska dayso inaad komantiyada iyo dadka kula hadlaya intaba aad joojiso. Waa inaad ka gudubto ood u istaagto in aad karti yeelato. Hodanay, hadalkaygaas hadduu ku soo gaaro, waa inaad taladaa qaadato, miraheedana waad helaysaa. Anaana kuu haaya siyaabo wax badan oo anigu aan survive ku noqday oo aan ku gaara, anoo kaa ilmo badan, anoo maaragtay kaa culays badnaa, aan ku survive garoobayna. Waxa weeye, haddaa rabto waa kula wadaagayaa. Lambarkaygu meeshu ku qoran yahay, luuqa iga soo wac, waa ku siinaya. Waana ogahay inaad ku guuleysanayso. Sidaa adiga iyo ilmahaaguna meel u gaari lahaydeen, isugu xiraan lahaydeen, ilmaha gacantaada ugu jiraan, kuna guuleysan lahayd baan kuu hayaa. Hoos igala soo xiriir, halkaasaan talada aan ku guuleystay waan ku siinayaa. Marka waxaan ku leeyahay, Hodanay, Ilaahay maarata ha ku xafido, laakiin jooji in aad maaragtay emotional noqoto, jooji inaad komantiyada ku mashquusho, jooji inaad maaragtay hadda shalay maalin dhow live aad ku jirtay Facebook oo aad lahayd naag kastoo soo qaylisa iyo dhilo kastoo soo qaylisa, waxa weeye waa la karbaashaya. Maanta waxaan arkaya isagoo lasoo gooyo TikTok wareegaya. Marka waxaan ku leeyahay, Hodanay, gabar yar baa tahay, Ilaahay jaanis buu ku siiyey, wax badan baa bedeli kartaa, laakiin waa markii aad adigu ogaato in bulshadu ya sida aad rabto aanay rabin. Taas ogow, bulshadu sida aad rabto ma rabto. Adigu waxaa rabtaa inaan wax lagaa sheegin, adigu waxaa rabtaa in lagu ammaano, adigu waxaa rabtaa in lagu garab istaago, adigu waxaa rabtaa in maaragtay lagula murugoodo. No, bulshadu ma rabto. Bulshadu waxay rabtaa inay wax caayaan, bulshadu waxay rabtaa inaad ka hooseyso, bulshadu waxay rabtaa inay ku bahdisho, bulshadu waxay rabtaa inay kugu sheekaysato, bulshadu waxay rabtaa adiga ilmahaagu inaad kala fogaataan. Ogow, ogow, taas ogow baan ku leeyahay. Aadna waa kugu mahadcelinayaa, Ilaahayna waan kuu baryayaa. Intaas yar baan rabay inaan ku siiyo anoo xanuunsan. Waxa weeye maalmahan dhan way socotay. Marka waxaan dhahay, inta aad caajisantaaba warku dhammaanaya, xiisaha ka baxaya, bal intaa adiguna taladaa ku darso. Intaa yar baan rabay walaal inaan kugu soo darsado, taasaana keentay inaan maaragtay sawiradaadan quruxda badan ee qiimaha badan aan soo qaato. Waana ku salaamaya 114-ka. Magacayga waa Nadiifo Qaran. Meesha aan ku duubayna informationkaasna waa YouTube-kayga. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dadku yaqaani kuu keeni doonaan wixii talo ah iyo wixii aad ku dhibsato hadday ku jiraan, wax talo aad ka qaadata hadday jiraan, bal dhanka commentiga kusoo qor. Idinkana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, ummadda ha dhibaataynina. Qofka bini aadanka dhibtu markay ku dhacdo wuu ka baxaya, moralkiisa ha dilinina. Situationkana waa garanaysaa, qof meesha ku cusub la keenay, ilma haysata, maaragtay wax ku dhaceen, gabadha yartaa amaan hala siiyaan leeyahay. Xaasidnimada iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo balaayada aad raadinaysaan hala yareeyo. Aad baana inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana like-tii share-ka siiya, Hodanna iigu geeya. Hodan, I love you baan ku leeyahay. Weligaa qof maxay ahaytoy xaasida wuu ka hooseeyahay, hoos u fiiri, kor ha u fiirin baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.